Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Qaraarkii Golaha Ammaanka uu u gudbiyey Maraykanka ee geynta ciidamo Gaza iyo maamul u samaynta oo la sheegay inay ku dheggan yihiin Ruushka iyo Shiinaha, Maraykanka oo meel uu u kala dhaqaajiyo arrinta la maxaa la isku haystaa? Tafaasiilshii ugu dambaysay wararkaas waan idiin hayaa. Markab ka tegay Imaaraadka oo ku socday Singabuur oo lagu waayey meesha la yidhaahdo Khaliij Cumaan, tolow yaa la tegay? Ma Iiraan xaggeeda laga afduubtay mise meel kale? Wararkii ugu dambeeyey sheekada iyana waan idiin hayaa. Ruushka oo dukum daakum ka dhigay dhowr magaalo oo ay ku jirto caasimadda Kiyef, mar kale dabka iyo holca oo ka baxaya magaalada. Haddaba xaaladda guud ee Ukraine oo markaa Ruushka uu weerar xun ku qaaday iyana barnaamijkan idinkugu haya. Sida aanu la soconnay, maalmo ka hor Maraykanku wuxuu qaraar u gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si ay ugu codeeyaan ciidamada la geynayo Gaza iyo maamulka laga dhisayo Gaza iyo xaaladda Gaza sida ay ku dambaynayso. Markaa qaraar faahfaahsan ayuu xubnaha Golaha Ammaanka Maraykanka u qeybiyey. Qaraarkaas waxaa lagu leeyahay markii labaad ayay Maraykanku bedeleen. Shalay waa lagu soo celinaya, waxaa leeyahay waxaan wax shaqaynaa maaha, waa lagu soo celiyey markii labaad. Yaa ku dhegan marka qaraarka? Maxayse ugu dhegan yihiin? Waxa waaye xogta aan rabno inaan idinla wadaagno. Ruushka iyo Shiinaha ayaa ku dhegan qaraarka. Ruushka iyo Shiinahana waxaa gadaal ka taagan dowlado Carbeed oo aan la sheegin oo waxaan Maraykanku meesha kusoo qoray diidan. Marka wararka qaar waxay sheegayaan in la diidan yahay maamulka Maraykanka uu damacsan yahay inuu ka sameeyo Gaza, maamulkaas oo la doonayo, sida Maraykanka iyo Israa'iil ay doonayaan, in Falastiiniyiinta iyo maamulkooda iyo waxooda laga fogeeyo oo maamul kale meeshaa laga sameeyo. Taas waa midda la isku haysto. Midda kale, ciidanka awooddiisa meesha tegaya iyo waxa uu qabanayo ayaa iyadana la isku haystaa. Waa qodob kale oo muhiim ah. Ciidanku maxay samayn? Ma nabad ilaalina mise waa ciidan tanfiidi wax la yidhaahdo oo hawl fulinaya? Xamaas hubka ka dhiga, haye, meeshaas haye, ciidan amaradaas qaadanaya miya mise ciidan xuduudaha ilaalinaya Gaza? Waxaas Israa'iil iyo Maraykan maxay rabaan? Ciidan tanfiidi ah, hawl fuliya oo wixii loo dira qabanaya, ka amar qaadanaya maamulka ay doonayaan meesha inay ka dhisaan. Marka buuq fara badana marka arrinkaa ka taagan. Xataa dowladda Turkigu sida Maraykanka iyo wax usoo qoreen raalli kama ahan. Saaxiibadeeda Shiinaha iyo Ruushka iyo isticmaalaysaa, maadaama aysan awood ku lahayn iyado Golaha Ammaanka. Dowlada Carbeed ayaa iyaguna arrinkaa diidan. Marka dowladahaas cidday yihiin lama sheegin. Marka Maraykanka waxaa leeyahay qorshihiisii Golaha Ammaanka culays fara badanaa saaran. Wuxuu isku dayayaa marka Ruushka iyo Shiinaha oo khatar ku ah oo veto isticmaali karaa qorshihiis inuu ku qanciyo. Marka arrinkii marka Golaha Ammaanka waxaa leeyahay maalmo kale oo dheeraad ah inuu qaataa laga yaabaa si Maraykanka uu usii wado qancintiisa. Marka xaaladda marka Golaha Ammaanka, dad badanaa soo weydiiya, dheheen qaraarkii Golaha Ammaanka la geeyey ciidamada. Qaraarka dee hawshaasa waxaasaa hor yaalla, xisaabtaa socota. Maraykan iyo Israa'iil waxay doonayeen ugu dambeyn ciidanka in la geeyo bisha Janaayo 2026, laakiin weli laguma heshiinin. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyay arrinkaa laga qoray, wakaaladda wararka ee Anadol waxay leedahay mashruucii Maraykanka uu watay ee ah ciidamo in la geeyo deganaashiyaha ilaaliya Gaza waxa mucaaradad adag kala hor yimid Ruushka iyo Shiinaha. Waxaa sidoo kale qorshahan diidan qaar ka mid a dowlada Carbeed oo iyaguna sida wax loo wado arrinkaa aada u diidan. Marka ma ujeedaa? Marka xaaladdu halkaasay marka maraysaa. Golihii Ammaanka waa laysku haystaa. Shiinaha iyo Ruushka ayaa toos loo ayaa waxay yidhahdeen waxaan ma shaqaynayaan, inaad wax Falastiiniyiin ay leeyihiin oo ka muuqdaan inaa keento waayo. Marka Muslimiinta wax awooda kuma laha Golaha Ammaanka, shanta dowladood ee vetoga iska leh.
Haddana Ruushkan iyo Shiinahana Ilaahay dadkaa reer Falastiin usoo adeejiyey, iyagaa marka wax walba ka celinaya, halka joog, halka joog. Marka waa arki doonaa kollay mashruucan Maraykan kama harayo ilaa uu marsiiyo. Marka wuxuu ka bedela arkaynaa. Mar labaad laba maruu wax kasoo badbedelay, weli waa lagu dhegay. Marka qorshaha halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkeena cusub waxa weeye markab xamuul ah oo ka soo baxay Imaaraadka oo ku socday Singapore ayaa marka uu marayo, sida la yidhi, Khaliijul Cadan meesha la yidhaahdo ayaa la waayay. Waa la weeraray, qolaa kaxaysatay. Ma Xuutiyar meelaha kasoo dusoo watay, ma qolo kalaa kaxaysatay, ma Iiraana inta ka shakisay Imaaraadkan soo adduunyadu wax u dabagedinayo ayay markabkiisii qaadatay. Markabka waxaa leeyahay dowladda Imaaraadka iskale, qaar waxay leeyihin calan kaluu watay oo jasiirado kale, waxbaa isku dhex socda. Laakiin warku hadda ayuu cusub yahay, markabka wuxuu ahaa iyo wixii laga qoray. Haddaba aan idin tuso, telefishinka Alcarabiya ayaa goordhow wuxuu qoray warbixin uu leeyahay shirkadda la yidhaahdo Ambrey ee Britain laga leeyahay ee iyadu qaabilsan amniga badaha ayaa maanta oo Jimcaha waxay sheegtay markab kuwa qaada shidaalka ah oo markaa wata calanka jasiiradaha la yidhaahdo Marshall ayaa la sheegay inuu kusii socday Singapore isagoo ka baxay Imaaraadka in lagu waayey si la yaab leh, weliba marka uu ka gudbayay meesha la yidhaahdo Khaliij Cumaan. Waxaana la sheegay in loo malaynayo in loo kaxaystay dhankaa iyo gobolada Iiraan ama dhanka Iiraan in loo kaxeeyey ayaa loo malaynayaa. Marka shirkaddan marka waxay leedahay thalaatha qawaarib, saddex doomood oo kuwa dagaalka oo yaryar ayaa lagu weeraray markabka, waa la kaxaystayba isaga dhan. Marka waxay yidhahdeen dhanka Iiraana loo kaxaystay. Imaaraadkan dhibaateeyey meelo badan oo Suudan ka qaylinayso oo Yaman ka qaylinayso oo meel walba laga qaylinayo, isaga Iiraana ka adag. Imaaraadkaas saddex jasiiradood uu leeyahay Iiraan xoog uga haysataa, afka ma kala qaadi karo. Hadda marka waxaa lagu leeyahay markabkii ka soo baxay Imaaraadka ee Singapore u socday ee shidaalka waday Iiraanaa leexsatay leeyihin. Macnaha dhanka Iiraana loo leexiyey. Macnaheedu maxay? Saddex doomoodaa lagu soo weeraray, Iiraanaa leexsatay, xisaabaa ku socota, waxbuu qalday. Marka nimankaa waa la kala adag yahay meeshan. Imaaraadkan dadkan damdamku haya oo xagga lacag ku bixi, xagga ku bixi, meeshaan isaguna atoora u fadhiya awale ma burusaa loo haystaa Imaaraad ah, waa ka gow, saasaa lagu hayaa. Marka adduunka waa la kala adag yahay. Marka war markabkaas hawshiisa wixii kasoo kordha marka waa arki doonaa, inkastoo xaaladiisu ay cusub tahay. Qodobka kale ee barnaamijkeena Jimcaha maanta ugu horeeya aan idiinsoo gudbinayno wuxuu yahay ciidankii Xamaas ee ku go'doonsanaa Rafax xaaladoodu halkee maraysaa? Weli wax weyn oo kasoo kordhay male. Saakay waxa keliya la qoraya waxay tahay Maraykanka oo xoogga saaraya in 2da ilaa 3da maalmood ee nagu soo aadan in ciidankaa meesha laga soo saaro, ama in waddan saddexaad loo helo oo la geeyo, ama in Israa'iil uu ku qancin doono inay dhanka kale ee Xamaas ay joogaan ay ciidankan aadaan. Haddii kale Maraykanku wuxuu aaminsan yahay 3 maalmood kadib haddaan ciidankan meesha laga soo saarin, ciidankan meesha way ku adkaanaysaa ku jiridiisa, xaaladaa ku xumaanaysa, dibadday usoo baxayaan, dagaalaana qarxaya. Marka xaalku halkaasuu isaguna maraya. Aan idintusoo telefishinka Aljaziira oo saake warbixin ka qoray. Wuxuu leeyahay cadaadiska Maraykanka ee in la ogolaado waddo ay maraan oo aamin ah dagaalyahanada Xamaas ayaa sii xoogaysanaya. Jariiradda la yidhaahdo Macaariif ee kasoo baxda Israa'iil ayaa waxay soo xiganaysaa warbixino dhanka Israa'iil ah. Washington waxay aada u joogteynaysaa, weliba maalmihii ugu dambeeyey ka shaqaynaysaa, sidii loogu ogolaan lahaa waddo aamin ah inay helaan dagaalyahanka Xamaas ee go'doonsan. Haddaba Maraykanka ayaa waxaa la sheegay inay wadaan qorshe ku saabsan arrintaas. Marka Maraykanka waxay leeyihiin dowlad saddexaad inaan raadino. Turki waa tuu iska diida, waa idii sheegay ani fuustadan ha igu soo riixin oo yidhi barnaamijkii aan kusoo qaadanay shalay barnaamijyadeydii mid ka mid ah. Marka Masar waa tay diiday, buuq fara badana tahay. Marka hadda meesha keliya oo bannaan waxay tahay inuu Israa'iil ku qanciyo nimankan hubka ha laga dhigo, saaxiibadood ha aadeen. Israa'iilna waxay leedahay nimankanoo meesha aada Waaba noo dhammaatay, nimankan niman halisa waaye, amaa inay dibadda aadaan ama inaan meeshooda ku dilno, wixii ka dhacaha ka dhaceen. Marka doodaasaa weli socota xaalkoodu. Marka ciidankaasuna halkaasuu maraya. Qadar xayeysiisa kadib, Ruushka oo saakay dukum daakum ka dhigay magaalooyin ay ku ugu horeyso caasimadda Kiyef, gantaalo iyo drones-a laysugu daray nimankii Ukrainianka ah. Qaylo afkooda kasoo baxaysa, qayladii ugu dambeysay afkooda kasoo baxaysa oo arrinaga soo gaara ay ku hayeen. Ruushka ayaa gantaalo iyo drones weerar culusa ku qaaday caasimadda Kiyef iyo dhowr magaalooyin kale oo ku yaala gudaha Ukraine. Ruushka saacadihii lasoo dhaafay drones tiro badan ayaa lagu weeraray, sida laleeyahay Ruushka lagu weeraray. Ruushkii marka isagoo ka caraysan arrinkaas ayuu gantaalo jugta culusa soo qaatay, markaasuu nagta ka saaray Kiyef iyo dhowr magaalo oo kale. Way isla qiiqayaan, waa la holcayaan. Hadday Yurub iyo Maraykan wax idinka celin karaan, gantaalaheennu ha celiyaan, uu taagan yahay ninkii mare ee Ruush ahaa. Ruushku markaa halkaasuu marsiinaya. Tusoo wararkii ugu dambeeya sheekada laga qoray telefishinka Alcarabiya wuxuu leeyahay qaraxyo cusub ayaa laga maqlay caasimadda Kiyef kadib markii Ruushku ay halkaa ku qaadeen weerar aan horey loo arag oo culus, iyagoo isticmaalaya sawaariikh iyo weliba diyaaradaha drones-ka iyagoo isticmaalaya. Haddaba Ruushka ayaa weerar aada u ballaaran ku qaaday caasimadda Ukraine maanta oo Jimco ah, waxaana la sheegay in meel walba uu ka yeeray siiriga digniinta ah oo dadka u sheegayay inay ka cararaan weerarada halista badan ee soo socda, sida ay qortay jariirada la yidhaahdo Obstisfiona Novosti oo laga leeyahay waddanka Ukraine. Waxa ay sheegtay jariiradu in deegaano kala duwan weeraro culus uu Ruushka ku soo qaaday. Waxaa ka mid ah Dorobiski meesha la yidhaahdo iyo Kiyef iyo Odessa iyo Sumy iyo Kharkov iyo Chernihiv meel la yidhaahdo. Waddanka oo dhan waa wada holceeyey ninkii Ruush ah. Si uu u aaminsan yahay, hal maruu alaabta jugta culus soo qaadanayaa, nagtuu ka saaraya. Marka waxaa leeyahay, Ruushka goormuu weeraradan isticmaalaa? Waxaa leeyahay markii Ruushka xoogaa lasoo kululay, Ruushka isagaa diyaarado drones tiro badan inta ku yaaciyeen Ukrainianka uu Ruushku xanaaqay. Marka hadda Ruushku markuu xanaaqo waayey, gantaalahan la soo baxaa, nagtuu ka saaraa. Inta kale isagu weeraradaas culus ma qaado, tartiibtiisaas difaaciisu isaga jiraa, dhulkaasu iska haystaa. Laakiin markii Ukrainianku ay soo kululeeyaan ayuu marka Ruushku isaguna la dhacaa wuxuu hayo. Haddaba barnaamijkaygii intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa ugu horreeyay maanto Jimcaha oona kusoo qaadanay macluumaad kala duwan. Fakarkiina iyo aragtidiina waa noo muhiim. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Inta aan mar kale kulmayno, jimco wanaagsan, nabadgelyo.